Oo maalmo gudahood ama sanad gudihii noqday najmi, xidig, ya xidig gogol cagaaran loo fidiyo oo garoommada lagu soo dhoweeyo oo xafladaha iyo mahrajaanaadka loogu yeedho oo xoolo kasba oo magac yeesha. Ya miskiin meelaha taagtaagan buu ogu hata aqoonuu meel ku gaadhana ma lahayn, kartiuu meel ku gaadhana ma lahayn, dadnimo kaleu meel ku gaadhana ma lahayn, laakiin waxaanuu intuu waxoogaa muxuu ahay ku caanbaxay iyo waxoogaa dhaqaala'na ka sameeyey, magacna ka sameeyey, waa la bartay. Wakaa madaxdii iyo dowladihii baaba muxuu ahay gogosha u fidinaya. Dadkii dhallinyaradii markay arkaan yaryarka ahaa.
Muuqaalkii hordhaca islamarkaana aad daawateen wuxuu ahaa Sheekh Umal islamarkaana sheegay in nolosha fahankeeda ay tahay mid muhiim ah, taasoo ula jeedo waxa uu yidhi: waxaad arkaysaa nin islamarkaana ah joqoraa ahaa oo meelaha taagnaan jiray ayaa maanta xidig ah, taasi oo aan ahayn wax muhiim ah. Balse ma tahay qof muslim ah? Ma tahay qof cibaado badan? Ma tahay qof daneynaya nolosha inuu horumar ka gaaro? Haddii aad intaa doonaysaan, wuxuu yidhi, waxaad noqotaan qof wanaagsan islamarkaana aamin ah, ka tag wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay. Sheekhu wuxuu si toosa noogu soo qaatay ninkii loo yaqaana Sharma Boy oo ah fanaan da'yar ah islamarkaana nololdii adag ka soo maray dhanka fanka, balse maanta wuxuu joogaa dalka Mareykanka, isagoo inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku eedeynayeen in safarkiisii America ay qeyb leh ka qaateen waxaa loo yaqaanay khaniisiinta. Waxaan ognahay Sharma Boy inuu ahaa nin fanaan ah islamarkaana dhibaatooyin aada u fara badan kala kulmay intuu joogay Soomaaliya. Waxaan ogeyn Sharma Boy in xitaa uu qof islamarkaana gabar ah oo gaari la saarneed inuu dilay, taasoo ay tahay walow ay ahayd mid shil ah, balse waa mid islamarkaana la doonayay in micnaha waxyaalaha xunxun uu ku jiro inuu kaga toobad keeno. Balse waxaad moodaa intii eed ahayd uu kasii qaaday faasiqnimo, maadaama shil uu galay. Waxaa aada u qurux badneed, buu yidhi, inuu iska daayo waxyaalaha xumaanta ah islamarkaana sida fanka waa tan ugu weyn. Balse waxaan ognahay in fanka laga dhaxlo dhibaatooyinka ugu weyn, taasoo ay tahay in qofku u noqdo qof daroogo isticmaalo, sidoo kale macsiyo badan, haddana la kulmo murugo aada u weyn iyo xanuun, taasoo haddana usii dheer tahay in xitaa mararka qaarkood uusan tukanin salaada. Balse Sheekh Umal ayaa si guud ahaan uga hadlay fanaaniintii dhibaatooyinka islamarkaana ay ku hayaan shacabka Soomaali. Waxaan ognahay in la yidhaahdo qof muslim ah wuxuu la shaqaystaa shayaadiinta, wax noocaas oo kaleeta ah. Waxaan ogeyn bilihii hore ee lasoo dhaafay in social media ay qabseen dad fanaaniin ah oo la leeyahay waxay la shaqaystaan shayaadiinta, wax noocaas oo kaleeta ah. Balse daawade, haddii aad tahay qof danaynayo inuu kusoo biiro fanka, waxaad ogaanaysaa fanka inaysan ahayn wax islamarkaa lagu soo ordo, balse noloshu way qurux badan tahay markii aad diinta Ilaahi subxaana wa tacaala lagugu soo koriyay islamarkaana aad baratay, markaad ku dhaqato aad tahay qof aada u adag. Waxaa jiraan waxyaalo aada u fara badan oo islamarkaa lagaa xaaraantiyey qofka muslimka ah aan u banaaneyn inuu sameeyo. Waxay ka mid tahay fanaannimadu waxyaalaha islamarkaana aan la baneynin. Waxaan ogeyn in Sharma Boy iyo ay isqabteen Daahir Calasow in muddo ay isdagaalsanayeen, islamarkaana heese fara badan uu kusoo caanayey. Balse olojeedkay daawada taasi ma ahan, ee waxay tahay haddii aad gasho shil islamarkaana aada u weyn oo haddii haddana wixii aad ku jirtay islamarkaana aad dooneysa ee ahayd fanaannimo, haddii shilkii aad gashay oo wixii ay ku qabsatay, waxaa aada u qurux badan in aad noqoto mid ka toobad keeno. Waxaan ognahay dad fara badan oo islamarkaana fanaaniin ahaan jiray oo islamarkaana maanta ah dad daaci ah oo diinta faafiyo. Haddii tusaale daawade aan kuu soo qaato, waxaa dadka ayaa ka mid ah Axmed Khayr oo ahaa nin fanaan ahaan jiray islamarkaana la oran jiray Axmed Biif, balse maanta waa daaci, waa nin Ilaah subxaana wa tacaala ku xiran islamarkaana og waxyaalaha dunida loo keenay iyo sababtuu u joogo. Waxaa kaloo aan ognahay in uu jiray wiil islamarkaana da'yar ah oo raabaro inta badan Soomaalida aada u jecel yihiin, maantana ah nin sheekh oo daaci ah, sunnada ay ka muuqato, inta badanna ka wacdigeli dhalinyarta kuwooda fanaaniinta xiiseynayo, inuu u sheego inay tahay fanka waxyaala aan lagu soo ordin islamarkaana laga dhaxlo dhibaato aada u fara badan. Walwal iyo murugo ayuu sheegay in laga dhaxlo fanka. Balse maanta waxaad moodaa in xaaladii ragga ayaga ay soo mareen ay haysto walaalkeen Iile. Iile waxaan ognahay inuu qabo cudurka sokorta oo ah cudur halis ah, haddana waxaa kasii daran inuu dhibaato kale oo aada weyn uu qabo oo ah walwal iyo murugo islamarkaana uga timid dhanka fanka.
Taasi waxaa usii dheer, daawade, inuu yahay qof islamarkaana bukaan socod ah, buran weyn madaxa uga taalo. Waxaan ogeyn oo shalay islamarkaana aan halkan kusoo gudbinay in Iidle safaarad Turkiga ay u diiday islamarkaana inay siiyaan fiisaha Turkiga si uu uga qayb noqdo dadka islamarkaana danyarta ah, islamarkaana ka hela kaar caafimaad. Balse Iidle nasiib muusa yeelanin inuu ka qayb noqdo dadka ayaga ah. Waxaad moodaa haddii uu yahay qof islamarkaana fanka aan ku jirin, ahna nin masaakiin ah oo cibaado badan, wuxuu ahaan lahaa qof islamarkaana nasiib badan. Balse waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tijaabinayo samirka iyo dulqaadka. Waxaan ognahay Sharma Boy maanta wuxuu ku sugan yahay dalka America oo ahayd mid islamarkaana weligiis uu ku riyoonin. Waxaad moodaa in riyo fara badan oo uu lahaa u rimowday, balse waa mid lagu tijaabinayo maskaxdiisa islamarkaana samirkiisa. Dunidan ma ahan wax la israaciyo. Waxaa aada u qurux badan inaad noqoto qof islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirano, dee islamarkaana og waxyaalaha dunida loo keenay. Inta badan waxaan si qoto dheer uga hadalnaa arrimaha islamarkaana aadka u xun ay la kulmaan da'yarta. Waxaan inta badan ka wacyigelinaa in fanaannimada iyo waxyaalaha xumaanta islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay inta badan la kulmaan mise ay faafiyaan inaan uga digno, maadaama aan nahay bulshada indhaheeda. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad dooneyso inaad noqoto qof fanaana mise aad garanayso inuu qof saaxiibkaa xiiseynayo fanka, waad ka waanin kartaa, sababta waxaad ka heleysaa ajir. Tan kaleeto, daawadayaal, aan igu daraa waxay tahay in islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo islamarkaana TikTok ay isticmaalaan oo waxyaale islamarkaana dhaqan xuma u isticmaalaan. Waxaa jira inta badanna aan ku arkaa in gabdha islamarkaana mustaqbal iyo hami hiigsi nolosha ka laha qurux badan inay ku danseegaan, islamarkaana ay ku waayaan in xitaa la guursanin. Balse waxaad arkaysaa gabdho qurqurux badan oo islamarkaana asturan oo islamarkaana inta badan dhalinta wacyigeliyaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay qof isticmaala social mediaha qeybihiisa kala duwan, waxaad u isticmaali kartaa oo aada u qurux badan inaad noqoto qof daaciya islamarkaana diinta faafiyo. Haddii aan usoo laabano tan fanaanka da-da Sharma Boy oo hadda ku sugan dalka America, wuxuu doonayay in halka ayada uu show ku qabto. Showga isaga ah dad aada u fara badan baa ka qayb qaadan doonaan, balse lacagta uu shaqeynayo half, micnaha markii la yiraahdo laba qeyb, markii aan dhehe laba markii loo qeybiyo, qeyb ka mid ah buu asaga leeyahay, waa sida percentage-ka ah, sababtoo ah dadkii intay Africa ka qaadeen halkaa geysteen, waxay doonayaan dadka khaniisiinta inuu islamarkaana u amaano, uu xiiseeyo, islamarkaana dee waqti badan uu la qaato, dee magac u yeelo. Waxaan arkaynay in Cilmi muuqaal uu soo duway islamarkaana uu leeyahay Sharma Boy ayaa caani ii keenay, kaasoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku xantaan inuu yahay khaniis. Marka already waad arki kartaan micnaha in dee waxyaalaha ka socda social mediaha iyo wuxuu Sharma Boy sameynayo. Aad baan uga xunnahay, waa wax aada looga naxo, nasiib xumaa in wiil Soomaaliyeed islamarkaana daayar ah, dee hami qurux badan iyo nolosha dee waxyaala fara badan ka lahaa, balse haddana ah aabo, in micnaha maanta uu xiiseeyo waxaa loo yaqaanaa khaniiska uu faaniyo, waa arrin aada u dhib badan. Waana garanaynaa micnaha khaniisnimada iyo dhibaatada ay leedahay. Qoomuluudku maahan dee wax wanaagsan, inta badan waad la wada socotaan oo waxaa tihiin dad diinta barteen. Marka daawade, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad muuqaalkan u sheegaraysaan Sharma Boy si uu u gaaro like, comment, waxay dhan waa inuu muhiim. Dacwada in micnaha aa wadaan way qurux badan tahay, sababtoo ah dee dunida waxaa lagu keenay waxay tahay haddii aad wax garanayso, Ilaah subxaana watacaala uu yahay qof aad adiga wax bartay, waxa aad siiba diinta inaad faafiso aad bay qurux badan tahay. Marka aniga wuxuu dhaca camal dee faafiya haddii xataa hal ayd ay tahay. Marka ka qayb noqo barnaamijkan islamarkaana aan wadnay ee aan ku wacdigelina fanaaniinta. Waan kaa mahadcelinaynaa sida quruxda badan islamarkaana channelkan aad ugu xiran tahay una daawato. Fadlan hadday tahay marka koowaad islamarkaana aad channelkan soo booqatay, usoo biir oo ka mid noqo saaxiibada islamarkaana kale aan quruxda badan ee aan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib marka wixnaan, waan kaa mahadcelinayaa sida islamarkaana quruxda badan aad ii daawatay inaad taageerto. Tan intaan barnaamijkiisa ka kulmayna, waxaan iga tahay sidaa iyo amaan Allah.